Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ay wafdigu agab caafimaad ku wareejiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag. Agabkani oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka coronavirus ama COVID-19. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu kormeer ku tegey cisbitaalka loogu talagalay in lagu karantiimeeyo dadyooga laga helo xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi hadallada iska daba qaatay agaasimaha cisbitaalka ee degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo.
Ee uu u baahnaa, maxaa la yidhaahdaa, cusbitaalka gobolka, bulshada Sanaag oo dhani in aanu alaabo fara badan aanu sidno oo ka kooban 48 shay oo kala gedgedisan, oo ay ku jiraan face masks ay ku jiraan, oo ay ku jiraan hand gloveski ay ku jiraan, oo ay ku jiraan sanitizerski ama ay ku jiraan disinfection itemski ay ku jiraan, oo ay kaloo ay ku jiraan. Waa 48 item oo kala jaada alaabada aanu sidno, laakiin waxaanu sidnaa wax ku filan oo wasaaradda caafimaad ka timi.
Iskuul alaabtii isbitaalka noo taallay ee waararka loo isticmaalayey qaybteeda ayaannu halka ula soo wareegnay si aannu u kala fogayno dadka, aannu uga shakino xanuunka caalamka aafeeyey iyo xanuunnada kale dadka qaba aannu u kala fogayno. Arrintaa insha Allah wakhti badan bay noo diyaarsanayd, laakiin cases ilaa hadda nagumay soo kordhin. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, waajib saaran baa gudateen.
Maadaama gobolku ballaadhan yahay, cisbitaalka weyne guud inaan beesha ayay noqotay markaa inaan halkaan aynu ku arrange garayno ama ku diyaarsanno. Markaan intaa kaga imaado, waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo tiimka wasaaka hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Mahdi Cismaan. Hore waa u soo dhiibeen alaabtan la keenay, waa xilligii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaaba hal mar wasiir soo wada gaadhay. Waanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay imaatinkaaga iyo khayrka aad noo sidaba. Aad baadaan ugu faraxsannahay. Soo dhowow baanu kuleenahay adiyo tiimkaagaba. Meel fog baanu anagu degannahay. Marka laga sheekaynayo xuduudada, wax la yidhaahdaa xuduudka Itoobiya iyo dhinacaasubaa laga sheekeeyay Jabuuti. Annaga lafteeda xad baanu ku naallaa, weliba xad fog baanu ku naallaa. Dee waxaanu jaaraan nahay dowlad kale oo Soomaaliya ah, insha Allah waanuna isu furannahay. Weliba socodkayguna aad u fara badan yahay. Iyagana Ilaahay ka najeeyo, annagana Ilaahay naga najeeyo.
Innagana waxa laynooga baahan yahay dadaal, inaynu dadaallo sidii aynu u kala fogaan lahayn, sidii aynu u faradhaqan lahayn, sidii aynu caafimaadkeenna u ilaalin lahayn, sidii aynu ururka isaga ilaalin lahayn baa innagana laynooga baahan yahay. Waayo waxa weeye ka hortag baynu samaynaynaa innagu.
Gabagabadna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa saddex kontindhar ku wareejiyay cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo.
Runtii waxaanu sidnay, maxay ahayd, dawooyinkan oo aan ugu soo talagallay 3 bilood haddii cases ay ka dhacaan, maxay ahayd, Ilaahay noomaba keenee, gobolkan Sanaag inay ku fillaato. Yacnii ruuxii wanaag sameeya shukrantu dee wuu ku sii dhiirigelinaysa. Annaguna waxaanu idin leenahay shukran. Yacni dad walaalaabeennay, dad shaqa ka dhaxaysaynay, inaynu isu soo dhoweyno iyo inaynu isjeclaanno iyo inaynu wada shaqayno iyo inaynu tiim noqonno.